Kulankan oo ay soo agaasimeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu taageerayey qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kulanka ka soo qayb galay ugaasyo, nabadoono, siyaasiyiin, waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a odayaasha kulanka ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale sheegeen in ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoona baarlamaanka ugu baaqay in ay meel mariyaan.
Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedaha xubnada ka ah dowladda dhexe. Qodobadaasaan marka hore ka mahad celihaynaa, ayagaan soo dhaweyhaynaa. Waxaan intaas raacinaynaa baarlamaankana oon isleenahay way sii mari doonaanoo waxaa laga rabaa inay sharciyeeyaan, xalaaleeyaanna. Waxaan kula dardaarmaynaa inay fududeeyaan.
Marka waxaan uga mahad celinaynaa dadkaas Ilaahay amarkiis Ilaahay ku toosiyey towfiiqda. Soomaaliya waxaa looga cabsanaya towfiiq darro. Waxaa dadka waxay haystaa welwel, walbahaar, maxaa waxa noqon doonaa? Saaka waxaa meesha ka baxay shakigii iyo kala hadalkii iyo rajaxumadi laga muujinaya qarannimada Soomaaliya. Waxaana ka bixiyey isafaradka ay isafkarteen dowladda dhexe madaxdeeda iyo madaxda goboleedyada xubna ka ah.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha federaalka oo guushaas waqtiyada walwalka badan abuurtay, maanta asna aan dhabar adeega sameeyey. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa iyo maamul goboleedyada ayaguna isla waafaqeen inay go-aankaas soo saaraan, go-aankaas oo ku ka yahay doorashada waktigeedii oo la xadaday iyo tirada waktiga dadka ah, iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Bootaan oo asna nin aada aqoon-yahan u ah.
Shirka odayaasha maanta halkan ay ku yeesheen ayaa gabagabadiisii laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay ka mid ahaayeen in ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale in ay taageersan yihiin qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ugu soo idlaaday madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ay isku afgarteen. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka.